Waxaa dhowaanahanba safar ku joogay dalka Canada wafdi ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Naciima Maxamed Maxamuud Catoosh. Intii ay joogtay dalkan Kanadana waxa ay wasiirada kulamo iyo wadatashi badan la yeelatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada, iyadoo si gaara uga codsatay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha dalka. Sidoo kalena waxaa habeennimadii xal ahayd xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey Hotel Sheraton ee ku yaala magaalada Toronto wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Naciima Maxamed Maxamuud Catoosh. Kulankanina waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si gaara uga dhex muuqday xafladdaasi hobolladii qaranka ee Waaberi oo ay hogaaminayso maamadii fanka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays iyo Faaduma Cali Nakruuma.
Markii layscaawiyaad codkaaga ku dhiirataa, cadaawuu kaa baqaa.
Cidaaduna ay nabad gashaa. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa Naciimo Maxamed Maxamuud Catoosh oo aan dhowr goor ka qayb galay arrimaheeda, gabar wanaagsan oo caqli badan oo aan filayaba war mar baabaan is idhaahdaa gabdhaha maana loogu dhiibo talada.
Waxaan si gaara aan hambalyo ugu dirayaa wasiiradda caawa nala joogta, Naciimo Maxamed Maxamuud Catoosh, dowladda ay ka dhisan tahay uu hormoodka u yahay Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo golaha xildhibaanada ee dowladdaas ay ka dhisan tahay. Hambalyaan leenahay.
Especially dadka qurbaha jooga, waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka waa isha, because waxbarashada iyo caafimaadku labada ugu muhiimsan weeye. Walaasha Niciimo xilka ay hayso waxaa weye waxay u baahan yihiin isbitaallada daawooyin ma lahan. Waxay u baahan yihiin in dadkeenna qurbaha jooga inay contribution geystaan oo dawo iyo, waa ogtihiin, isbitaallada iyo hay'ado badan baa jira dawooyinka laga qaado, marka in lagu caawino.
Run ahaantii kasoo qaybgalkaan kasoo qaybgala caawa barnaamijkan loogu talagalay walaasheen Niciimo inaan maaragtay ku soo bandhigno wanaaggeeda iyo sharafteeda. Anigu horta caawa labada dhinacba waa ka socdaa, hadday noqoto Galmudug iyo haddii ay noqoto meeshii ay ku barbaartay wasiiradda. Waxay ku barbaartay, sidaad ogtihiinba, xaafadda ugu caansan ee nalalka lagu suray.
Marka anigu waxaan ugu talagalay inaan muujiyo horta hore sidaan ugu kalsoonahay, aan u taageersanahay dowladda ka dhalatay Galmudug. Waana jeclahay inay markasta noqoto Galmudug, inay noqoto oo horumarto. Waa wax badan, wax badanna la sugaayey. Insha Allah maanta way timaaday, Ilaah maadii weeye. Marka waxaan leeyahay walaashay, dadnimo iyo karti waan kugu ogahay. Maanta waxaad diyaar u tahay inaad xilka aad qaaday aad hawshiisa guditid. Waan ogaa ka soo baxaysa, waanu garab taagannahay.
Walaalayaal, waxaan shaki iiga jirin ummad waxay ku horumartaa nabad wey. Haddii aan nabad dhexdeeda laga helin ama dariskeeda laga helin, waxaan idiin sheegahayaa wax horumara oo la gaari karaa ma jiro.
Waxaan rabaa halkan inaan codkiinna aan ku gudbiyo walaashay Naciimo Maxamed Maxamuud Catoosh, aan ugu gudbiyo, aan u sheego inay naga gaarsiiso shacbiga Galmudug, baarlamaanka Galmudug, dowladda Galmudug, in nabad lagula noolaado dhexdooda iyo dadka dariska intaba.
Haddana reer Galmudug waa tuma? Waa Naciima Maxamed Catoosh. Naciima waa qof yaroo weyn, waa gabar yar, laakiin maskax weyn bay leedahay. Dowladda iyo dadka xushana waa nasiib badan yihiin, wayna ka heli doonaan waxa ay samayn karto Naciima. Waxaan kaloo salaamaya oo sharafiya wafdiga quruxda badan ee reer Ottawa ee nagu soo simay wasiirka qaaliga oo gabdho iyo ragba ah leh. Waxaan leeyahay adinkuna soo dhowaada, farxad bay inoo tahay aragtidiinna aad nagu soo sinteen oo ugu weyn yahay abwaanka qaaliga Masar Ciyow. Aan leenahay, Ciyow, don't be lonely. Weligayo waxaan soo dhoweyn jirnay nin wasiira. Annaga caawa laba feestay noo tahay haddaanu dumarnahay. Wasiirkii Galmudug waa gaari dumara, waa gacalo hooyaa, geesinimona loo daa, waxgarad gaara weeyaan. Gooriya ayaan gaar bay ka tahay geygoy dhistaa oy ka gaadha guul ee gacmaha isqabsado ku gorfeeya faraxo Soomaali Galbeed hawgeed xaadho nabadda.
Haddaba haweenka Soomaaliyeed, dadkan halkan caawa isugu yimid, fadlan taageerashada keliya ma aha, gacan bay nooga baahan tahay wasiiradeenna Naciime Maxamuud Catoosh. Waxaan leenahay soo dhowow, waana ku taageeraynaa, waana kula jirnaa.
Haddii wax la qabanahayo, inaa waddankiina wax u qabataan, meeshaa rabtaan ka soo jeeda, ama South West ka soo jeed, ama Jubbaland ka soo jeed, ama Puntland ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed, Soomaali waa Soomaali. Midda kale, anoo ku hadlahaya gaar ahaan magaca Galmudug, waxaa idin soo salaamahaya dowladdayada say u dhan tahay, especially madaxweynaheenna Cabdikariim Xuseen Guuleed oo salaan iga gaarsiiyiray ummadda reer Canada. Anna waa idin salaamay. Waxaa halkan aan isu sheegayno waa dhibaatooyin ka dhacaya waddankeenna, ha ahaato Muqdisho, ha ahaato Galmudug. Anigu inta meelaan soo maray, maadaamaan ahay wasiirka caafimaadka ee Galmudug, waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto dhibaatada meelahan soo arko, assessment ka soo sameeyey. Cadaada waa magaalo qurux badan, waa magaalo isbitaalle, waa magaalo dhisan, waa meel fiican. Meelaha qaarkood horta tabar baa noo diido, ma aan soo mari karin, laakiin dhul badan baa maray, ilaa Hobyaan tegay, alxamdulilaah. Meelaha qaarkoodna sidii hadda maanta laga dhawaajiyey oo masawirada laga soo diray Ceelbuur, markay ka kaceen nabaddiidkii, wax walbay hore u qaateen, wax ku harayna ma laha, waana burburiyeen. Oo masawirada waxay idinkugu jiraan YouTube, meel walbaa ka arki kartaan. Waa wixii ugu dambeeyo hadda socda. Marka waxyaabaha ugu daran ee maantana haysta waa haweenka iyo ilmaha yaryar ee ku baaba'aya, haweenka uurka lehoo isku dhimanaysa, aan loo hayn ambulance, aan loo hayn sariiray ku dhasho, aan loo hayn bangi dhiig, aan loo hayn wax dhiig karka looga dejiya. Marka walaalayaalow, special gabdhaheenna waxaan la hadlayaa reer Canada, intaad isxilqaantaan haweenka iyo caruurta ka fakera oo wax samaysta oo waddankiina dhisa. Inaan wax maalin walba kusoo celceliyo ma jecli, hadalka badan waa laysku nacaa. Dhulku waa dhibaataysan yahay, ha loo gargaaro naagaha isku dhimanaya Soomaaliya. Marka walaalayaalow, aad iyo aad aa u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. I hope intaa wax iska maqalno. Waa mahadsantihiin.
Soo dhoweynta wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Naciima Maxamuud Maxamed Catoosh, ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo magaalada Ottawa. Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.